Agaasimo waaxeedyadii uu magacaabay wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa kulan maamuusa waxa ay u sameeyeen wasiirka, sida uu kusoo waramayo wariyaha telefishinka Somali Cable Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Kulankan ballaadhan oo ah mid hadhima sharafeed ee islamarkaana badi kulmiyey shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, ujeedadiisa guud iyo dulucdiisa gaaraaneedna ahayd mid daaran soo dhoweynta iyo qaabilidda mas-uuliyiin xilal kala duwan uu magacaabay dhowaan wasiirka warfaafintu, kuwaasoo ka howlgeli doona waxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta. Kulanka ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidyanada isla halkan kula hadlay qaybo ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo dhankooda si weyn uga markhaati kacay doorka wasaaradda warfaafinta shaqada ka soconaysa ay ka ciyaari doonaan mas-uuliyiinta wasiirku magacaabay, iyagoona dhanka kale wasiirka ku bogaadiyey.
Hadaladoodii.
Dhalinyarta walaalahay ah ee aan isku mihnada nahay, weliba isku ardaaga nahay, ee aan ka wada shaqeyno wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ee maanta gartay, isku xilqaamay inay yacni madashan quruxda badan ay noo sameeyaan, iyaga oo na dhiiri gelinaya.
Waxa aan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay oo si niyada ugu faraxsanahay oo si qalbi furan aan ugu faraxsanahay oo aan u soo dhowaynayaa oo aan ula shaqaynayaa dhallinyarada naga da'da yar ee loo magacaabay xilalka kala duwan. Malaha qaarkood waaba iga weynaan waqtiga dhallinyarane. Waan soo dhowaynayaa, si niyada ayaan u soo dhowaynayaa, si kaliya laabaan u soo dhowaynayaa, si qalbi furan baan ula shaqaynaynaa. Weliba waxa aan ballan qaadayaa inaanu ula shaqayno sidii aan ula shaqayn jirnay saaxiibadaydii amaba dhigaygii si lamida.
Xubnaha maamulka ee cusub ee la magacaabay oo ah rag dhallinyaraha oo aan ku kalsoonahay inay shaqadaasi u gudan doonaan si hufan oo dhiig firfircoon ay gelin doonaan shaqada, hadday noqoto wararka, barnaamijyada iyo maamulka TV-gaba, agaasimaha TV-ga, madaxa barnaamijyada TV-ga, madaxa wararka ee TV-ga oo ah ragga cusub ee la magacaabay, xubnaha kale ee IT-ga iyo laamaha kale ee wasaaradda warfaafinta, aad iyo aad baan dhammaantood u hambalyeynaya. Anigu muddo dheer waxaan soo ahaa madaxa barnaamijyada ee TV-ga. Axmed Xuseen walaalkay oo shalay hadlayay oo xilka laga bedelay, ninkii i bedelay ayuu ahaa. Man ka cabanin markii laigu bedelay, albaabkaasaan ka baxay. Xilkuna waa sidaas oo kale. Shaqaaluhuna waxay xaq u leeyihiin cabashada. Cabashadana waxaa ku fiican tahay in loo maro waddada saxa ah ee qoraala, laakiinse haddii warbaahinta laysu mariyo cabashada runtii ma habboona. Saaxiibadaydii shalay hadlayay waxaa ku jira rag waaya araga oo aanay shaqadu ka maarmin. Waxaan leeyahay walaalayaal, maxaa heeday, walaalaynu hayn, shaqaalaynu wada hayn, soo dhowaada. Maxaa heeday, cabashadana bannaanka ku tuura haddii aynu wax ka cabanayno. Wasiirkeenna sharafta badan leh Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo shalay wuxuu nala diyaarinayay barnaamijyada. Barnaamijka Kasmaal buu soo jeedinayay oo Cabdirasaaq Cusmaan uu ka ahaa soo jeediye. Shalay buu nala shaqaynayay, maantana madax buu noo noqday. Macallinkayga maantana weeye, wasiirkaygana weeyaan, waanu hambalyaynaynaa.
Agaasimaha waaxda telefishinka Muse Faarax Jaambiir ayaa dhankiisa isla kulankaasi ka hadlay, isagoona bogaadiyey wasiirka warfaafinta.
Mas-uuliyiintay nala joogta, ama wasiirka ha noqoto ama wasiir ku-xigeenka ha noqoto, madaxda wasaaradda ee aanu isaragnayna runtii waa madaxaad u wanaagsan oo aanu isla fahmnay wixii meeshan ay ku wanaagsanaan lahaydba. Waan arkay maanta stuudiyahan soo maray, waan arkay dee sida xaaladdu tahay. Innaga inoo taallaa si aynu hagaajisan lahay waxeenna.
Dhanka kalena waxaa jawaab ridiclina ka bixiyey dhawaaq maalintii shalay ka soo yeedhay qaybo ka mid ah haldoorka wasaaradda warfaafinta, Xasan Maxamed Yuusuf, agaasimaha waaxda idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta.
Ma gelin. Marka isbedel yimaado, ragna waa lagu qaldami karaa, dadna sax baa lagu noqon karaa. Ha haddii laygala tashaday aniguba Yuusuf Maxamed Ismaaciil oo runtii inaan dadaal badan ahaa, waxaan odhan lahaa ninkan ugu dadaal badan yahay ka daaya ama Cali Caan dhamo kale. Laakiin cid baa xaqula arrintan. Aniguba kuwa laga shirayo ayaan dee ka mid ahaa. Cid baana xaqula inay arrintaa go-aanso, ciddii ay doonaysana ha keento, hadduu xitaa ku wanaagsanaya, haddii kalaba de kuwaa meerto. Laakiin in eed iyo dembi la isu abuuro waynu iswada garanaynaa intiina arrinkaa ka dambeysay, oo qofaad saaxiibtiino 40 sano isag taagantihiin oo agtaada jooga aada odhan karto waniyo arrinkaasaa la yidhi, maxaad ka leedahay, maxaad ka og tahay? Haddii xitaa aad kari weyday, markuu Ilaahay magaciisa kuugu dhaartay de inaad aaminto ayay ahayd oo adiga taasi oo ku seegtay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.